Candlekan meesha ku xirmay, isla marka candlekan uu xirmaayo, dad badanaa soo galaya binaryga, lacago fara badanaa lasoo geliyaa. That's why momentumkiisa xoogan markaas soo dhaca. Area sellers iyo buyerska ay ku xoogan yihiin oo momentumkaas ka dhaca, brother. This momentum waha xoogan oo dhacay oo ku samaysmay candlekan ruuxa gapka u dhexeeya, saas waa. Marka xataa candlelada Candleka noocan oo kale hadda wuxuu ku samaysmaa candlekan hadda markuu dhammaaday, qofka hadduu gacan fudud yahay ama isla markii uu diyaar u yahay oo call optionka ama higherka ama lowerka gacanta markaas saas ugu haayo, waxaa laga yaabaa inuu entryga waafaqo ama asigoo meelaha maraayo inay gacanta waxa waaye uga dhacdo aa laga yaaba.
Saasa keentay arrinkaas.
Laakiin walow marka momentum xoogan oo ku socdo Late entry oo ku galo.
Oo late entry ku galo.
Waan idin tusi doonaa ardayda idinka horreysay cashar aan u diyaariyey hadda. Waxyaala qaybta ugu dambeysa idinka tusi doonaa casharkii ugu dambeeyey oo candle psychologyga aan ku sharxayay ardayda. Hadda ardayda idinka horreyso oo hadda classka dad qaara ku jiro, hadda ardaydaas ku jiray oo haddana meeshaas aan kusoo darayaa jiraan, waa idin tusi doonaa candle noocaan oo kale, qaabka noocaan oo kale anoo ku trade garaynaayo. Waxaa dhacday candlekii meeshaana inaan ka qaata rabay, isla markii wuxuu iga geliyay meelahan. Way dhacdaa badanaa, meelahan uu iga geliyay. Isla markii hoosna roll number oo ahaay, rejectionku igu soo noqday aniga. Marka markuu meesha imaade anada meeshan pressure kale waxaa jira oo rejection sellerska ay sameynayaan ama buyerska ay sameynayaan oo hoos igu soo celinaya. Haddana waxaa roll numberkiisa awood loo kusoo jabsaday. Roll numberska marka waxay sameeyaan, ayagoo lasoo jabsaday oo lasoo dhaafay, candleka waa inuu ku xirmaa oo ku xirmaa, markaasaa candleka kala raaci kartaa. Laakiin candlekan markii aad aragto area rejection, haddii oo candlekan uu ku socdo momentumka buyers xoogan oo ku socdo, dhexdana la maraayo, dhexda roll number hadduu kusoo aado sida qaabkan oo kale, markuu kusoo aado, hadduu suuqan tusaale sell soo aaday, candlekii kale oo ku xigay dabcan sell soo aaday, soo maaha? Way fahmaysiin oo maleyna. Sell soo aaday, this rejectionkan roll number hore uu sameeyey. Qaabka rejectionka loogu talagalay waxaa waaye candleka markuu inta imaaday buy u qaadan lahayd, waxaa raaci lahayd rejectionkaana raaci lahayd. Aan ka soconno, hore aan ugu sii soconno insha Allah. Bearish engulfing candlena hoos aan kasoo baarno, aan soo fiirino.
Maan cashar wanaagsan nooga soo diyaari sida rejectionska looga trade gareeyo.
Okay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, sida rejectionska looga talagalay. Rejectionska mar walbaba waxay ka dhacaan, anaga waxaa noo muhiimsan leveliskay ka dhacaan rejectionska, levelskana iyo kuwa dhexda ka dhacana qaabka iskaga ilaalinaysid iyo waxyaalahaas aan ku baraa insha Allah, Ilaah idankiisa. Laakiin rejectionska keliya aan awoodda saara haddaan dhaho, waqti inay u qaato naftirkeeya laga yaabaa, because rejection keliya ma raadi. Cabdi Casiis ya.
Si wanaagsan.
Hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex iyo maalintii markaan trade garaynaayo, laga yaabaa inaan mararka qaar arko ama meel roll number oo laga naqan karo ama sellers area ahayd ayagoo soo wadaana. Meel waxaan ku arkay roll number ama area hore resistant ama support level ahayd, candlea ka soo baxay. That's why candleka markuu ka soo baxay hoosna roll number uu yahay, aan rejection kor u raaca. Dadaa wax kalaba qaban oo rejectioniska layga gaadaan oo candleskan kor markay aadaan intaa yarista ka faa'iidaysto, hoos soo raaca. Haddana halahaana dad ka trade garayaan, laakiin waa khatar, intaana laga trade garaya kor markuu aado la soo galo.
Ustaadi, ustaadi, meeshaan soo zoom gareey, meeshaan soo zoom gareey ustaadi, meeshaas, meesha soo zoom gareey.
Hay, meeshaana sheegi. Okay walaale.
Meeshaan oo dojiga uu ka samaysmay.
Ha.
Wax yar meeshaan hadda uu dojigu ka samaysmay oo kale. Maya, shaashadda markaa dheeraysaan arkaa, inta kale.
Hama gadaal u bixi, anu meel baan arkay.
Shaashadda markaa fogeysa leen arkaa. Gadaal kaa jira, gadaal.
Wax yar gadaal u soco. Doji.
Okay.
Meelay doji.
Wayna okay, haye, dojida baan sheegay meeshaan.
Dojiyadan meesha ka samey meeshan oo haa.
Okay, after 10 minutes.
Dojiyaala ka samaysmay kadib.
Okay, after 10 minutes Zoomku oo go'a. Markii oo go'ana, insha Allah casharka intaas oo inoogu ekaana, insha Allah waa inoo habeen dambe, laakiin intuu ka go'ay waan sii wadeynaa. Okay, dojiyadan, haye Cabdallah.
Doojiyadaasaa samaysmay kadib haa ustaad, kadib waxaa samaysmay candle oo bullish engulfing candle samaysay, inkastoo rejection lagu soo sameeyey.
Haye.
Intee u qaadan kartaa marka suuqaas?
Okay, marka suuqan horta intaana qaadan, sababta keentay aan ogaan horta, waxaan sababay ku imaadeen, sababta keentay inaan ogaan rabnaa mar walbaba, sababta rejectionkan keentay, sababta candlekan haddii aan buy u qaadan lahaa oo ugu soo noqdo, sababtaan ugu khasaaray, sababtaan sell ugu qaadan lahaa, waxaasoo dhan inaan ogaano. Marka waxaa muhiim ah meesha marka aad joogtid wixii ka horreeya horta gadaal soo fiiri, meeshaan soo fiiri dhinaca bidixda ah. Mar walbaba dhinaca bidixda focus ka saar. Inta fiiri, inta maxaa ka dhacay markii hore? Pressure buyers ka dhacay, soo ma ahayn? Hadhe.
Buyers ku xoog haa.
Buyers ku xoogmay. Suuqa wuxuu ku imaaday, wuxuu ku socdaa down trend uu ku socdaa. Areadan waa level. Sidoo kale this roll number meeshan haddaan soo dhaweyno, meeshan waa level. Level inay tahay waxa ku caddaynayso suuqan wuxuu rabay meesha inuu reversal ka sameeyo, maadaama dhowr in badan uu kusoo socday down trend oo ilaa xaggan, ilaa xaggan, ilaa xaggan hoose uu kusoo socday. Wuxuu isku dayayaan pressureka buyerska inay kor sii geeyaan, oo weliba waxaad aragtay wixii buyga sameyn lahaa oo dojiyadii ay ka mid yihiin oo suuqay kala wareejiyaan aan ku dhahay, ama jahwareer ay geliyaan aan ku dhahay. This candle hadda oo hadda buyga pressure ay saareen waa la soo celiyey. Candlekan wuxuuba ku dhammaaday bearish engulfing xoogan uu ahaay. Next candle waxaa laga rabay inuu sell aado. Maxaa keenay inuu kan sameysmo? Waxa keenay haddaa gadaal usii raacday waa ogaanaysaa. Marka inaad isla barbaarnaa rabaa. Okay. Hadda gadaal markaan aado waxaa iisoo muuqanaya haddana another level oo weliba this roll number oo ka horeyso ma
Levelka.
Levelkan hoostiisa maxaa waaye? Roll number, soo ma? Sidoo kale level kale oo haddana buyerska ay kasoo galeen, buyerska ay kasoo galeen, soo ma? Okay, intaa markaan isku haysto, suuqan waxa u soo socdaa sell u soo socdaa. Adiga kan candlekan inta uu socdo, waxaan go'aamadan oo dhan waa soo xaqiijisay, waad ogaatay candlekan waaba soo raacdayba. Tusaale ahaan Ilaah ku waafajiyeyba dhinacan buy sell kusoo aaday. Inta aad waxa waaye sellka uu kusii socda, haddana waxa kale sii fiiri, waa sii ogaatay, waxaa soo ogaatay rejections in meeshan ay jiraan, confirmation fiican aad soo qaadatay next candle buy inuu noqon doono, taasaa kuu soo cadaysay, buy uu noqday, soo ma? Haddana candlekan woo baxay, maxaa igu soo celiyey? Buy uba noqday. Haddana geeskan haddana soo fiiri, haddana wixii ka horreeyay, haddana haddaad gadaal soo fiiriso, haddana waa soo ogaanaysaa. Fiiri, hore meeshaa ma ugu dhacay rejection? Dojiga uu soo sameeyey ma ka soo dhacay? Haa, ma jeedaa? Okay, haddana meeshii tag, haddana isla candlekii yaa yaal meesha.
Hadda meesha hadda calaamadaynaysid sidoo kaleet, meesha hadda calaamadaynaysid sidoo kaleet waa inkastoo candlekaas aad haa meesha dojiga hadda uu yaal, haa. Meeshaas oo kaleeto waxaa ka dhashay candle oo bullish
Xaggana wuu ka dhashay, fiiri.
Engulfing oo candle xoogan ah.
Xaggana wuu ka dhashay, meeshii ka horeysana wuu ka dhashay.
Xaggana wuu ka Dhashay, haa.
Xaggana wuu ka dhashay. Marka that's why suuqan wixii uu sameeyo uu sameeya. Markaan ku dhahay war suuqan backtesting haddaad samaysaan candle to candle, markaas ugu trade garayn kartiin.
Candle to candle markaad ku trade garaynaysid, waa inaad og tahay dadka Hindidana aad arkaysaan oo Ibnuzar iyo waxa trade poster iyo kuwa la dhahay iyo markay trade garaynayaan, yaysan caqliga idin kaxdan, waxaanoo dhan ay fiirinayaan. Haddaad aragteen yarkan Hindiga Ibnuzar ay dhahayaan, markuu trade garaynayo wuxuu ka sheekeeyaa wax suuqa hore usoo dhacay oo ka sheekeeyaa. Ma arkin candleka markuu qaadanayo sell u qaatay, confirmationka u qaatay, waxaan ku
Wax hore usoo dhacay. Magic, magic waa ninkaas la magic.
That's why saas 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 uu leeyahay, waxaasaan ku qaatay, waxaasaan ku qaatay, waxaasaan ku qaatay. Wixii marka adiga naftirkaaga Cabdullaahi ah, subixii haddaad soo kacdid, chartskaaga aad imaatid, roll waxa aad dhigatid oo falanqeynta aad ku samaysid, backtesting aad samaysid, waxaad soo ogaanaysaa tusaale inta kasoo bilow, geeska kasoo bilow ilaa ay meesha ka bilaabi kartid, backtesting sameey. Candleka muxuu ku samaysmay, kan maxaa samaysay, kan rejection maxaa samaysmay, gadaal ma ka dhacay, haa, saa marka dhacay, saa marka dhacay, kusoo soco. Lacagta intaada go'aan qaadan subaxii oo kale, lacagtan keliya inaad ka trade garaysaa rabtaa maanta oo dhan, si aa ogaatid xifdi ayadoo dhanba. Markaa xifdisid oo barnaamijkaaga si fiican backtesting aa usoo samaysid, adigoo ilaa iyo xagga hoose ilaa iyo kor kasoo samaynayo, waxaa imaanaysaa meesha ugu dambeysaa imaatay, wixii oo dhanna waa soo ogaatay. Next candle maba ku dhigi karaba. Waxaa soo ogaatay rejectionskii, waxaa soo ogaatay levelskii, waxaa soo ogaatay candleska cagsiga kuga ah, wixii oo dhan waa soo ogaatay. Suuqa inuu jihadiisa downtrend ku socdo ama uptrend ku socdo waa soo ogaatay. Guys, candle psychology la sheegaya waa intaas iyo candlekan cabirkuu ku soconayo lasii xariiqanayo. Candlekan tusaale markuu soo bilowda, haddana waxaa lasii dhigtaa cabirka kasii hooseeya, haddana antigu ah waa kan, haddana meeshii haddana ma ka laabtay? Haa. Maxaan sugaa hadda? Pressurekan buyers ay ahaayeen meesha, pressure sellersaa soo galay, koraa loo qaaday. Haddii candlekan uusan soo naqan ama wax pressure ku sameynaya aan arkin, muxuu sii naqan karaa? Kor uu sii naqan karaa. Maxay sii caddaynaya? Intaan fiirina inta maxaa ka dhacay? Pressure kaloo sellersa ka soo dhacay, laakiin maxaa ka dhacay? Gapaa ka dhacay, laakiin buyerskaa baxeen, soo ma?
Buyers.
Another buyers kale haddana meeshan soo galaya. Haddii meeshaan kore haddana waddo isku xiro, hadda hoostaan isku xiro, soo ma? Maxaa meeshaan ka dhacay? Fiir meesha isku xiraayo. Waxaa soo galay hore next candle oo buyer ka soo baxay, laakiin rejection lagu soo sameeyey, soo ma? Hadda awoodan sellerska iyo buyerska hadda xoogaa yar inay kor usii qaadaan ay rabaan. That's why markii hore ee sellerska xoogay usoo celiyeen hoosta, haddana buyerska way ka soo celiyeen, koray geeyeen, haddana waa la soo celiyey. Mutawasit waay, dhexdhexaad waay. Marka hadda candleka ku xiga adiga ma xaqiijin kartid meeluu aadayo, because candleka markuu sameeyo ma labadan dhexdoo ku dhamaado. Waxaa fiirinaysaa momentumka suuqa uu ku socday. Yaa awood badnaay? Buy awood badnaay, buyga ii raacsiin meeshii badneed rag ma garatay bu? Haddana adigoo ku raacayo jihada suuqa, candle psychology la sheega waa intaas. Khalqi kale uguma soo dego qofkan trade garaynaya ama traderska maanta soo galaayo, 20-ka door lasoo galaayo, 10-ka door lasoo galaayo, wax kale oo sameeya ma laha, intaan oo sameeya. Mise fahmi?
Isla faham, waa faham.
Guys, marka waxaa loo baahan yahay macallin kasta, ama anigaan ahaado ama macallin kale oo aad tagi doontiin ha ahaado, wuxuu idin tusaa jihadii aa aadi lahaydeen, waddadii idinka aadi lahaydeen, dadka waddada laga rabo. Ani walaalahaygaa tihiin. Waxa waaye maanta haddii aad idinka wax heshaan, aniga wax helay la mid tahay. Maanta haddaad idinka guulaysataan, waa guushayda, because waxa waaye macallinkaasa waxay soo baray xataa waxaa waaye waa motivation. Aniga waxay ii tahay Sharafay ii tahay.
Sharaf waay, sharaf waay.
Ninkan odayga lacagtaan oo sameeyey, 20 jir waay, 20 milyan oo haystaa. 20-ka milyan oo haysta maxaa sabab u ahay? Macalin Axmed keli. Waxa waaye sharaf weyna ii tahay. Waxaa gartan soma, brother?
Aad iyo Aad iyo
Candle psychology.
Aad iyo aad.
Candle psychology lagu sheegayo, brother, waxaa ogaataa wixii meeshan ka dhacay candleska markay soo baxayaan intaan waay.
Aad aad umahadsantay.
Ugaas, waxaan rajaynaa ardayda isku mid ma ahan. Ardayda qaarkood waxay rabaan horuriixid basay rabaan, sida ninka lagu magacaabo Mawliid Siciid Cabdi oo kale. Codka furo. Hello.
Taasadi aniga waa ii furan yahay.
Haa ustaad, waa kula socdaa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Cabdullaahi oo kale iyo dadkan oo kale iskuulaad horey ka soo bixeen, waxbaa u bilownaay. Waxay rabaan dadkaas oo kale inay backtesting sameeyaan, inaysan ku wareerin candleskan soo baxaayo. Hadda tusaale aniga chartkan saaka haddaan imaado, hadda meeshaan hadda waa imaaday, haddii aan backtesting sameyn ama wixii dhacay aan ogaan oo aan dhaha kawaran suuqan buyaan u qaadana masala u qaadana, haddaan dhaha suuqan hadda maxaan ku qaatay aniga?
Lacagtayda meel sax maan dhigay ama ma ogahay candleka inuu hoos aadahay?
Maya.
Laakiin haddaan ogaada, ka waran waxa meeshaan keenay, rejectionkan keenay, haddana hoos loo sii celin kara, haddana rejection kale hoos igu soo dhow, maxaa waaye? Lacagtayda haddaan khasaaro xataa markaas ciil ma qabay. That's why waxbaan soo ogaadayo in xagga kore lasii aadi kara ama xagga.